Magacayga waa Xuseen Cali Jimcaale waaye. Horta waxaan ahay macalin, weligay macalin ahaa. Shaqadii ugu badneedaa qabtay macalinimay ahayd. Kasoo bilow macalinimo waxaan bilaabay sanadkii 2009-kii macalinimada soo galay. Intaas waxaan ku dhex jiray bahda waxbarashada ku dhex jiray. Waxaan ka baxay kuliyadda siyaasadda, political science and international relations, oo bachelorkayga koowaad ah. Waxaan haddana ku xigsaday masterkayga oo wadanka Bangladesh aan u tagay. Waxaan kasoo qaatay waxa la lahayo development studies iyo project management waxa la lahayo. Marka taariikhda waa intaasoo kooban waaye. Runtii buuggaani markii aan dooranayay, waxaa kor kaga qoran buugga ciwaankiisa koowaad waxaa ku qoran 100 sano oo dowlad xumo ah waxaa ka xun hal habeen oo dowlad la-aan, micnaha oo taariikhiyan markaan dib u noqono kale, markaan fiirino xilligii qarnigii kasoo bilow toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobanaad, qarniyada marka la imaanayo, ku imow Axmed Guri, ku imow dowladdii Ajuuraan, ku imow dowladdii Galadi, ku imow, waxaad arkaysaa taariikhda Soomaalida inay tahay taariikh weyn inay tahay dareemaysaa. Waxaan darisna lahaa marka laba quwadoodoo waaweyn oo haddana Christian ah, Etoobiya oo dariskeena ah, oo Soomaalida inay laqda rabta, ayada doonaysa inay Soomaalida laqdo oo ay qaadataa macal guud ahaan dadkeeda iyo dhulkeedaba. Micnaha marka laga hadlayo dowladnimada waa waxa waaye afar waa elements, waaye afar waaweyn waaye: waa dad, waa bulsho, waa dhul. Soo marka Etoobiya waxay raadinaysa waxay tahay inay qaadato waxa loo yaqaano, kadib government yaa imaanaysa, micnaha kan afraad waa awoodda afraad waa mogtaha. Etoobiya waxay raadinaysa waxay tahay inay Soomaalida guud ahaan ay laqdaa oo ayada ay ku darsantaha. Marka waad dareemaysaa qowmiyadaha badan oo hadda naftigeeda xilligan la joogo xitaa xaaladaha taagan waa dareemi kartaa. Soomaalida waxay ka mid tahay qowmiyadda weligeed Etoobiya ay ku riyoonaysa inay qaadataa, laakiin Soomaalidan waxay ahayn dad cajiib ah oo u abuur, inkastoo aysan dowladnimo oo nidaam oo guud aysan lahayn, laakiin waxaa jirta nidaamyo iyo maamulo gooni ah oo mid kasta iskiis ula dagaala. Axmed Guriga kale ka mid ah. Horta buugga buug ma ahan oo yar maahan buugga. Hadda buuggiisa labaad hadda soo wadaa, kan waa dhammaaday hadda, waa qaybta koowaad waay. Dalabka Soomaalida iyo siday u jeclaadeen markaan arkay, haddana waxay igu dhalatay mar labaad inaan daabacaa. Daabacaadii labaad waxaan kusoo daray koox ka taariikh kaloo ka maqnaa haddana kusoo daray taariikhda. Marka waxaad dareemaysaa inaysan wax kooban aysan ahayn. Aniga buuggayga waxaan kaga hadlayaa taariikhda, the historyga, siyaasadda, politicska, iyo waxaan kaga hadlayaa dhaqaalaha waddankan. Waxaan kaga hadlayaa buuggan ugu weyn deegaanka Soomaalida, qofka Soomaaliga inuu bartaa deegaankiisa,